Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiina waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, idin salaamaya. Deeya waa channelkeeni, channelkii ummadda Soomaaliyeed weeyaan, shanta Soomaaliyeed channelkoodii weeyaan. Maasha Allah, tabaarak Allah, alxamdulilah, shukrilah, waa fiicanay anagu. Idinkana sidaas leeg baan idin rajeynaya, Ilaahay idinka baryaya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Allah caafimaad ha siiyo, inta xanuunsanaysa Allah xanuunka ka dulqaado, caafimaadka Allah ha siiyo, inta maaragtay koomada ku jirta Allah kasoo nabad saaro, inta xabsiyadiina kaga jirta Ilaahay ha kasoo saaro, iyagoo nabada oo caalimiina oo shiikhiya oo wadaadaa oo diin xambaarsan, diintan Islaamka quruxda badan la xambaarsan, Allah inooga soo saaro. Aamiinta iyo xojiya, insha Allah bidmillahi karim. Idinkuna inta haddaan ka gudbo, maanta sheekada miiska inoo saaran ama qisada miiska inoo saaran, dhanna waa ka qiso, dhanna waa ila tali. Kolleyba talo ya talo malaha baan odhan karaa miya? Talo ya waa markaan oran jiray sabaradeeya oo budh la dhaca. Qisada tan haddaan inoo gudagalo, qisada tan waxay leedahay odaygaygu, oday baan isqabnay. Odayga markaan isqabnay waan isguursanay, obviously, sidii dee sheekadu ahaan jirtay, caadadu ahaan jirtay, ayaanu dee isguursanay oo halkaa maaragtay naloo tumayo, naloo mushxaraday, oonu iscaashaqnay, oonu sheekaysanayo. Haddee reerkayga iga soo doontayo, haddii Ilaahayba idmaayo, uu meher dee gaw iga siiyey. Waayahay, war weeye. Waxay tiri inantaas markuu meherkii gawiga siiyey, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay isku kaaya arsaaq ubad Ilaahayna kala sii, wiilal iyo gabdhaba leh, ciidda iyo camaarkaasa magaalo dhan, maasha Allah, tabaarakallah, oo saa yaacasa Ilaahayna siiyo caafimaad qabta, Allah u barakeeyo, Allah u siyaadiyo. Waxay tiri, maasha Allah, intaan odayga isqabnay ee aanu maaragtay dee aanu reerka ahayne, qoyska ahayne, meesha aanu dee wadanaalay, ee guriga aanu kasoo wada toosaynay, wada seexanayna, soo toosaynay, ninkaasi bay tiri haba yaraatee intuu halkaa ka baxay oo laba kabood xidhay muu shaqo tegin, koob shaaha oo maaragtay shaqo jeebkiisa oo kasoo shaqaystaye muu cabin bay tiri. Markii hore waxaa dowladuhuna siiso ayaanu iska cuni jiray. Markii dambena, markii dee caruurtii ay kortay ee maaragtay anigina aan firaaqo helay, anigaa shaqo tegay oo xoogayga maaragtay xamaashay. Ninkaasna wuu seexanayaa, wuu soo toosayaa, wuu seexanayaa, wuu soo toosayaa, wuu cunayaa, wuu cabayaa, labisanayaa, baxayaa, soo gelayaa. Waxay tiri shidanaaba shidan adaabay Soomaali Maxamedey bay tiri hawle idin haysataa. Run ahaantii keligeed maaha gabadhan aynu qisadeeda ka sheekaynayna, laakiin waxaan garanayaa hablo badan oo maaragtay sheekadaasi ay ku jirto. Laakiin dee hooyo waliba waa say ula xalida, ula dhilgaraysiyo, haddii habi ku tahay, say habi ugu tahay weeyaan. Dadna waa damiirkooda wuxuu siinayaa dee inuu ninkan maaragtay iska sarbadayo, dee qaarna damiirkooda wuxuu siinayaa inay iska dugsadaan oo dee ninkaasun dee muuqiisa ay iska maaragtay daawadaan. Marka waxay tiri inankaasi habeenoo mu shaqo tegin, shaaha waxay tiri aanu uu leeyahay maanan cabin. Markii aanu isguursanayna dee uu iska yara xamaalan jiray. Xamaalashadii kabacdi uu kasoo fadhiistay. Dee wuxuu yidhi, naadee dowladdaasana beelinaysa, inaga daa qurufta iyo qarrafta, maxaad la hadlaysaad la cantar baqashaynaysaa? Halkaa markaan ka yuusay warood shaqo tag, khayrkaa waa shaqo tagaa, anigu aniga xamaalanaya, adigoo jiifaa maayda, anigu halkaa tegaya, kasoo noqonaya, shaqo tegaya. Wuxuu yidhi, naya inaad adna iska fadhiiso, anna waan iska fadhiisanaya, dowladdaas Ilaahay inaga irsaaqay, maxaad inoogu qaylinaysaa, buunka inoogu tumaysaa? Waxay tiri qalbigu markaas isii jaba dhashkax. Waxay tiri carruurtii way waaweynaatay, qaar secondary ku jira, qaar primary, qaar maxay ahayd dee jaamacada kusii socdaba, college ku jiraba. Waxay tiri ninkaa halkaa hurda, bal aabahoodan weligood iyo aalahood aan weligii intay halkaa dee joogeen, iyagu dee ay garanayaan ku garadsadeen, aan maalin odhan aaba shaqan qabanaya ama shaqan ka imanaya. Waxay tiri habaar ka weyn ma jiro hablaha iyaga Soomaaliyeed iyo inamada Soomaaliyeeduba. Soomaali Maxamedey, dhibaatadaasay haysataa. Waxay tiri aniga qof dumaraan ahay, dee shaqadii ma qof wax baratay oo educatedana maihi, dee gabadha iska xamaalinaysaan ahaa. Haddaan xitaa dee educated amaan ahaado ama aan wax barto ama yaanan baranina, dee kulleyba gabadh shaqo waa looga fiican yahay. Dee nin le weliba oo ninkii xaadir iyo xay yahay oo halkan taagan yahay. Waan isla rafaadnay. Number one bay tiri horta dooni maaya carruurtaydaas inay bilaa aaba noqdaan oo ninkaa aan ka eriyo. Maxay ahaydeen, sidana ku eegan kari maayo. Haddaba Soomaaliya dhakaal inaga rabaa say xeegana xeega ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahaayeen. Waxa weeyaan maaragtay waa yara weird weeyaan oo dee ma garan karo wallahi. Anigu waxaan ku taliyo waan garan waayo. Waxaan dhiyaa isla garnaayada iyadii baan u gudbinaya baan ku idhi, dee dad baa iga dambeeya, backbone baan lee haystaa baan idhi. Markaa dee asxaabtii iga dambeysay ayaan u bandhigayaa haddii Ilaahay idmahayo.
Marka waxaan idhi asxaabtaasaan haddii Ilahay ka dhigo la kaashanaya. Inantaas waxay tiri ma doonayo inaan carruurta aabahood ka eriyo, waxaan rabaa inuu aabahood halkaa maaragtay uu ku eegto, ay ku eegtaan, isna uu ku eegto. Hase yeeshee maanta dee geed hoostiina nooma waabin bay tiri, geed hoostiina nooma waabin. Wax allaale wuxuu noo taray ma jirto, iyagaana wuxuu tarin, anigaana waxay tarin, naftiisaana wuxuu tarin. Ninkaa seexanaya ee soo toosaya ee hadduu maaragtay garaabo ama qaad helana iska cunaya, haddii kalena maaragtay halkaa bariiskiisa haddii aanu karsano nala maaragtay dhinaca nagala soo gelaya weeyaan. Yacni wax mas-uuliyada ama maaragtay mustawe nineed, mustawe nineed ama rageed midna ma haya bay tiri ninkaasi. Waxaan sameeyey garan maayo, tala waygu yaacday markaan arko anigoo soo daalay oo maaragtay afka kabaha ku sida aan guriga imaado oo sidaan is dhaqaajin karaynin, oo halkaan isna TVgii remotekii rogaayo oo jananadii saa u laba rogaayo ayaa dhiig ugu karkaraa. Haddana waxaan is idhahdaa dad dumar badan oo iska single mother baan arkay, caruur badan oo single mother lagu soo koriyey. Aniguna single mother taa waxay tiri ma qaadi karaayo, ma rabo oo dee ma doonayo inaan single mother noqdo. Ninkanna dee sabab waxa si aan ku kiciyo garan maayo. Maxaan yeelaa? Wax allaale waxaad yeesho horta anigu garan maayo. Haddaan ka ahay Caashiluul ka ahay inan yahay, anigu taan yeeli lahaana kolleyba yeeli maysido. Haddaad yeeli lahayd maad soo gudbisateen talo. Marka dee iska haysaan anigu ku odhan lahaa, kolleyba waad haysatay, iska hayso. Dee maxay ahayday halkaa maaragtay dee ha kuu cuno bariiska iyo baastada waxaad karisaba, waayo dee tani tii laga talin jiray maha. Qof kasta oo damiirle oo caqli leh wuxuu taladuu odhan lahaa ama halkuu ku dhufan lahaa ka qaban maysid, oo de waaba iska caddahayba oo xaaraanba kaga jidinta inaad ka qabato. Waayo haddaad ka qabanayso taleba maad soo raadraadiseen oo maad soo maaragtay maadbaad soo gudbisateen honestly. Markaa waxaan ku odhan lahaa anigu iska haysan ku odhan lahaa, awalba waad haysatay, maalintay kusoo kartana yaa annaga hanoo soo sheegin baan ku odhan lahaa. Weli tale aan ka xanaaqa waa tanoo kale, ilaa baan ku dhaartay, annaga hanoo soo sheegin maalinta. Kiin marmarka qaarkood markay ku soo karto talo uma baahnide, adigaa maaragtay bartanka ku dhufanaya odhanaya ma jirto kala tuur. Marka waxaan odhan lahaa anigu walaashay talo anigu kulliba anigu ka Caashilul ahaan maalinkaa maanta ah talo kuma hayo, laakiin walaalahaasaan kuusoo gudbinaya, walaalahaasaan kuusoo gudbinaya. Waxay dee kaa yidhaahdaan dee wixii kaaga soo baxa ku wax gooso, adiga iyo inta kula midka aba, adiga iyo inta kula midka aba ee maaragtay dee ruubaaraqay odhan jireen raggii hore iyo dumarkii hore, ruubaaraqe adiga iyo inta kula midka ee ruubaaraqe haystaba yaa maxay ahayde ama irmaaneeye ama ruubaaraqe waxaasaa la yidhahdaa ragga maaragtay islaanta beriska la cunay aan shaqo teginay halkan iska soo masaxanaya, maaragtay faraha iska soo masaxanaya, remote controlka haya. Kaasi waa kii anigu waan ku shahiidi lahaa qodha iyo xorda iyo xinintaba xelahay ku furan, xelahay ku furan, anigu waan ku shahiidi lahaa kaas. Marka kolleyba indho ku shahiidaya ma lihid inan yahayoo de maad tirahdeenba, mabaad tiraahdeenba maxaan yeelaa ee waxaad odhan lahayd yaa waar dee ama dhaka kale keen ama dee naga tag. Marka anigu horta taasaan ku odhan lahaa, taasaan ku odhanaya. Anigu wax tala oon ku hayaa ma jirto. Talo kow wuxuun baan odhan jiray dadka oo maaragtay dee wixii ila quman, laakiin nin seexanayo soo toosayo oon weligiiba shaqo tegin oon haysto oon weliba doonayo maxaan yeelaa? Dee anagu ma waxaanu nahay work place, dee work placeka u diruun baa malaa dee meesha malaa wuu garanaynba meeshii laga shaqa tegay loogu shaqa tegi jiray baabuu ilaaway baa laga yaabaa. Yaa malaa meeshii buu ilaawaybe work placeka loo diro oo meesha maaragtay shaqooyinka iyo job centerka iyo dee haddii yaa iska garan kartaa meelaha loo diro. Marka inan yahay anigu intaasaan ka odhanaya, wax kalan ka odhan karaa ma jirto. Laakiin guud ahaanba ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay markaan intaas sheekadeeda ka baxo, idinkaan idin daynaya maanta talada, idinkaan idin daynaya reer dhul YouTube, idinka iskulaba rogaya, idinka iskulaba rogaya. Laakiin guud ahaanba ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta nin seexanayo soo toosaya waa laga qurux badan yahay. Qof kastaba, nin iyo naagba oo seexanaysa oo soo toosaysa waa laga qurux badan yahay, ama seexanayo soo toosaya. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, xoog buu ku siiyey, maskax buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey. Ma aha inaad nolosha seexato soo toosto ood dowlad maaragtay maxaa yidhi waddankeedii aad joogtid aad ka sugtid arsaaqadii. Waan ognahayo marka qofku uu qaato maaragtay lacagahan dowladdu bixiso, 59 question baa ku yaala, warqad baa maalin walba halkaa kaaga soo dhacaysa: maxaad qabatay, ma shaqo tagtay, soo caddee, kada kada. Waxaasoo dhanba ayaa maaragtay dhakada kaa saaran. Waxaasna runtii wax loo dulqaadan kara maaha, qof damiirle wax loo dulqaadan kara maaha. Markaa Walaashay iyo walaalahaygaaba waxaan leeyahay Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ragga, weliba special ragga, nin yahow, maxay ahayday, haddii waa beriyood, maxaa la yidhi, qof weyn tahay yaa dee kolaad weelka soo xashana waxbaa la qabtaa, waa la shaqo tagaa. Shaqada adiga markaa limitkaaga ahayd ee maaragtay adigu aad maaragtay aad leedahay taasaad dee qaban kartaa, ama cilmigaaga ku egyahay, ama xooggaaga ku egyahay, ama afkaaga ku egyahay, doono shaqo. Ceeb maaha, waa sharaf weeyaan. Nin weyn oo garyo shaarba leh oo ciraystay oo carruurtiisi yaryar, carruurahani they don't wallahi joke, ma joke gareeyaan. Carruurahani way kula xisaabtamayaan berrito. Miiska waxaa kuu saaran, "Weligaa maad shaqo tagtay?" Maxaad ilmahaaga ku odhan? "Weligaa ma shaqo tagtay?" baa lagu odhanaya. "Waryaa, adigu odayga halkaas ka fadhiyo, weligaaba maad shaqo tagin, aniga saad igu tirahdaa shaqo tag? Weligaaba waxaa maad samayn, saad aniga igu tirahdaa maxay ahayday samee?" Kama xishood, ma caytamayaan, laakiin runtii inagu aynu waalidkeen kala xishoon jirnay iyagu fartay kaa saarayaan. Marka ninkaas iyo nimanka yaalka badanba ee sidaasooba question fara badan baa idin yaala, su'aalo fara badan baa idin yaala. Carruurtiina waxaad odhan lahaydeen maxay ahayday iyo dee maaragtay sheekadaada waxaad uga sheekayn lahayd, maxaad odhan? Maya, ma curyaan baad haybad odhan? Ma lug bay jaban baad odhan? Maxaad odhanaysaa? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ilmahaaga yare mar ku weydiiyo ku dhahdo, "Weligaa maad shaqo tegini, maxaa kugu dhacay aabba hadduu shaqo tegi weyd?" Maxaad ku odhan markuu isagu berito wax bartay, jaamacad kasoo baxe ee maaragtay shaqo fiican oo dee heer sare ah uu qabsado? Ma "Aabba, lacag isii" baad odhan doontaa? Ileen weligaaba wax wanaagsan maa tusin, wax wanaagsan kaamu aragay. Qof waliba waxaa fiican inuu noloshiisa dhiso. Qof walba waxaa fiican inuu maaragtay naftiisa iyo maaragtay noloshiisaba uu maaragtay uu kaabo oo ka fikiro oo mustaqbalkiisa ka fikiro. Maaha lacag yaroo dowladda ku siinayso, maalina lagaa jarayo, maalin interview lagugu yeedhayo, maalin lagu leeyahay overpayment baa lagugu leeyahay, waxaa lagu siiyey lacag dheeraada lagu siiyey, oo kaadida kugu dhejinaysa adoo nin weyno oo garya shaarbale. Khas caleyk, waa ceeb weeye, waxaas waa laga fiican yahay. Marka ragga Soomaaliyeed intaasan ku odhanaya, insha Allah biidnillaahi kariim, iyo dumarkaba, qof walbaba beriskaaga u xurufso. Markaad mas'uul tahayna waad kasii dee qof singala waad kasii mas'uuliyad badan tahay. Markaad aabba tahayna laba mas'uuliyad badan, tii islaantaada iyo tii carruurtaada ku saaran iyo tii naftaadaba. Marka niman yahow, waa ceeb weeyaan, waxaa raggeenu may lahaan jirin. Kolay soo shaxaa tagaano, ay maxay ahayde soo xaaraasaano, wax soo dilaalaano, muxuun bay keeni jireen. Niman yahow, biyo waaye, fadhiga ka kaco oo waxaas waa ceebe, waa habit aada u xun weeyaane. Soo xamaasha, soo xamaashaan idin leenahay. Sidaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.